Dagaal qaraar ah ayaa laga soo sheegayaa inuu ka socdo gobolka Hiiraan. Warar laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ay mar kale dagaal culus uu dib uga qarxay deegaanka Ceel Macaan ee u dhow degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi, islamarkaana ee saaran wadada laamiga ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada macawiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraray deegaankaasi. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo rasaas xooggan laga maqlayo deegaanka Ceel Macaan iyo agagaarkiisa. Dagaalka ayaa daba socda howlgal ay shalay deegaankaasi kula wareegeen maleeshiyaadka macawiisleyda, waxaana kadib dagaalkan dabcan rogaal celis soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda gobolkaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aanan aada u kacsanayn. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna shalay dagaalka ugu cuslaa ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay ka qayb galeen ciidanka Jabuuti ee markaasi ku jira howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyay ayaa shaacisay in lagu dilay ilaa iyo 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga saaray deegaano horleh oo markaasi kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa jirtaa in la sheegaya in markaasi ciidanka dowladda ay fashiliyeen howlgallo ama qorsho ay ka damacsanaayeen gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xogaga deegaanka ee macawiisleyda ayaa fashiliyey iskuday ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku doonayeen inay ku gooyaan wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo dhowaan markaasi uun la furay. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ah ayaa Axaddii weerar u muuqday mid si weyn loo soo qorsheeyey ku ekeeyey fariisimaha ciidamada ku lahaayeen deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde, halkaasi oo uu ku dhex maray dagaal saacado badan qaatay, ugu dambeynna lagu fashiliyey duulaankoodii. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in qorshaha kooxda Al-Shabaab uu ahaa inay cagta mariyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kadibna ay gooyaan wadada Beledweyn iyo sidoo kale Buulo Burde. Waxay nimanka Al-Shabaab ah soo buuxdhaafiyeen jinka webiga ee dhanka tuulada Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde, halkaasi oo webi waa berigii ciidanka amniga iyo ciidanka deegaanka ay ku sugnaayeen, iyo iyaga oo markaasi soo buuxdhaafiyey webiga jinkiisa iyo dhulkaasi oo dhan ay markaasi isfara saareen, oo qorshahoodiina ahaa in ciidamada meeshaasi jooga ay burburiyaan, kadibna ay soo galaan Buulo Burde oo markaasi 30 kilomitir deegaankaasi dabcan hoos yimaada, si markaasi loo kala gooyo isku socodka Buulo Burde iyo Beledweyn oo dib usoo laabtay, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka oo markaasi la hadlay BBC da ayaa yiri dagaalka waxaa markii dambe ku biiray oo gurmad u noqday ciidamada ka kala baxay Buulo Burde iyo Soman ee deegaanka tegay, ciidamadaasi oo iska caabin xooggan kala kulmay kooxda Al-Shabaab ah markii koowaad. Markii dambena waxaa Ilaahay mahadiisa ay u suurta gashay in la jaro oo nimankii dabcan kooxda Al-Shabaab ahaa si la yaab leh loo burburiyo difaacii ay samaysteen. Dabcan firxadkoodiina qeyb ka mid ah webiga ayay soo qaadeen, meel buur ah ayayna isku aruursadeen, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa muujiyey in wadada keliya ee u furan kooxda Al-Shabaab ah buurta saaran ay tahay inay isa soo dhiibaan, haddii kalena lasoo afjari doono insha Allah. Intaasi dhiman waa lasoo afjari doonaa haddii aysan isa soo dhiibin ilaa iyo subaxnimada maantay, buu yiri. Mar waxaa la weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka, wuxuuna ku jawaabay khasaaraha xaggeenna waa xaashi ka shahiiday sarkaal iyo labo markaasi askari oo midna yahay ciidamada deegaanka, midna yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuhaadadaasi saddexda ah iyo dhaawacyo aanan saas u badnayn, laakiin khasaaraha xaggooda soo gaaray aad ayuu u badan yahay, khasaare aanan lasoo koobi karin weeye. Qeyb ka mid ah meedadkoodii webiga ayaa qaaday, buu yiri. Waxa uuna soo dhigi doonaa warbaahinta jabka xooggan ee dhimashada ah ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab, waa sida uu sheegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi jab xoogga leh kala kulmaya gulufka lagaga soo horjeeda ee horaan ka bilowday gobolka Hiiraan, waana fariinta markaasi keliya ee sida tooska ah ee u soconaysa tan iyo markii dagaalka uu bilowday ayna dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana saraakiisha dhanka amniga markaasi ee dabcan uu khuseeyay ay ka mid yihiin wasaaradda amniga, qorsheynta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Warbaahinada afkooda ku hadla ayaa in badan tabinaya khasaare markaasi dhanka kooxda Al-Shabaab gaaray, ha yeeshee ilaa iyo hadda ma jira warar markaasi dhanka kooxda ka imaanaya oo ay ku muujinayaan dhankooda tan iyo markii uu dagaalkan bilowday khasaaraha.
Ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka deegaanka ee dadka deegaanka ay macawiisleyda ee kacdoonka bilaabay iyo sidoo kale ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwooda Jabuuti oo markaasi dabcan ka mid ah ciidamada ATMIS ama AMISOM hore loo oran jiray ee dagaalka kula jira ama markaasi kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka iyo dadka macawiisleyda ama deegaanka ee is abaabulay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Mareykanka ayaa iyana markaasi faragelin xooggan ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sabab la xiriirta in markaasi dowladdu ay amartay in warbaahinadu aysan faafin karin wararka markaasi ku saabsan dagaalada ka socda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay qoraal ay fariin ugu diraysa dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan kadib go'aan ay warbaahinta markaasi ka qaylisay oo dowladda kasoo baxay Sabtidii toddobaadkan. Madaxda ururada saxaafadda oo qaarkood dabcan Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa dowladda ku eedeeyay inay caburinayso warbaahinta kadib go'aankii ay ku mamnuucday in laga qayb qaato baahinta wararka iyo fariimaha kooxda Al-Shabaab. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay doodda dowladda iyo ururada saxaafadda ayaa ku baaqday in iyadoo la ilaalinayo xorriyadda hadalka haddana laga wada shaqeeyo sidii markaasi si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa dagaalka ka socda gobolada qeybo ka mid ah dabcan Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay dooda dowladda iyo ururada saxaafadda ayaa ku baaqday in iyadoo la ilaalinayo xorriyadda hadalka haddana laga wada shaqeeyo ammaanka iyo danaha dalka Soomaaliyeed. Xuquuqda iyo waajibaadku waxay markaasi qeexayaan saxaafadda xorta, xaqa ay u leedahay inay soo bandhigta aragtiyo kala duwan iyo mas'uuliyadda bixinta xog sax ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeedba inay si wada jira uga shaqeeyaan horumarinta amniga oo ay ku jiraan badqabka saxafiyiinta iyo xorriyadooda warbaahineed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka. Dood adag ayaa ka dhalatay sida ururada saxaafadda qaar ay uga falceliyeen go'aankii dowladda, maadaama amarka dowladda ay soo saartay uu toos ugu socday kooxda Al-Shabaab iyo taageerayaashooda, sidoo kalena ay xirtay fadhiyadii rasmiga ahaa ee lagu faafin jiray dabcan wararkooda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la wadaagay go'aanka dowladda ayaa ku celceliyey in xorriyatul qowlka iyo wax kasta oo xoog markaasi saxan ah aynan diidanayn dowladdu, balse aanan laga qayb qaadan karin faahfaahinta warka iyo sidoo kale dacaayadaha markaasi mararka qaar la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka yimaadaan. Amarkan oo kale ayaa sanadii 2015-tii dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaasina uu hogaanka u hayay madaxweynaha haatan hogaanka joogay Xasan Sheekh Maxamuud, amar caynkan oo kale soo saartay, waxaana dhib markaasi uu kasoo gaaray qeybo ka mid ah saxafiyiintii Soomaaliyeed oo qaarkood la sheegay in amarkan dartiis ay sababsadeen ama markaasi geeri ay ugu timid sabab la xiriirtay inay dabaqayeen amaba markaasi ay dhaqangelinayeen ee tallaabadan markaasi ka timaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ahayd inaanan la faafin wararka markaasi la xiriira kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dabcan laga qeyb qaato in dagaalkaasi si wada jira dabcan loo galo. Kooxda Al-Shabaab ah ayaa shalay dabcan weerar gaadmo ah kusoo qaaday deegaan la yiraahdo Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidaa markaasi la wadooga, kooxda ayaa la sheegay inay markaasi dabcan dooman kaga soo gudbeen dhanka webiga, iyadoo aada u hubeysan oo damacsan inay kala jaraan isku xiriirka ciidanka ee jira dhanka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Burde. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo midka deegaanka ayaa iyagana dhankooda khasaaraha laga soo wariyey, sida uu sheegay wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle oo markaasi la hadlay warbaahinta ee BBC da kana warbixiyey khasaarooyinka dhinaca markaasi dabcan dhankooda soo gaaray iyo khasaaraha dhanka kale soo gaaray. Waxaa muuqataa in dalabka gurmadka la jibiyey uu bilowgiisa muuqdo. Horey uma dhicin in dagaal intaanoo weji ka kooban lala galo kooxda Al-Shabaab, waana mid markaasi xoojinaya rajada shacabka Soomaaliyeed ee ah in markaasi dabcan ee Soomaaliya ay mar kale amni iyo midnimo ku xasilanta ama markaasi lagu noolaado. Saddex arrin oo kale ah dagaalka Jicibow, ciidanka ka baxay Muqdisho iyo gurmadka shacabka ayaa markaasi marxalad cusub geliyey dagaalkan, waana markaasi dabcan sida shacabka iyo sidoo kale dadyooga kale ay sheegayaan waa tallaabo baraarujin mudan, sidoo kalena ay mudan tahay in lagu baraarujiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana mahadintiisa ay mudan yihiin dadka markaasi reer Hirshabeelle, gaar ahaana dagaalka halka uu ka bilowday oo ah gobolka Hiiraan, sidoo kalena in loo mahad celiyo dabcan uu mudan yahay Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo markaasi ah shaqsiga horkacayay bilowga dagaalkan. Sidoo kalena waxaa markaasi dagaalkan markii dambe kusoo biiray ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya ee ATMIS loo bixiyey, laakiin horaan loo oran jiray AMISOM, inkastoo ilaa iyo hadda kuwa la carabaabaya ay yihiin kuwa markaasi dalka Jabuuti ka yimid oo aynan jirin in markaasi dagaalkan la sheegaya inay ku jiraan ciidamada ka yimid Kenya, Uganda Iyo dalal kale oo markaasi ka mid ah midowga ee dabcan ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya ee nabad sugidda u jooga. Sidoo kalena in badan bulshada ay ku dhaliisho in dowladda Soomaaliyeed aynan lacagta ay siiso AMISOM aynan siinin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kale oo arrintan daba socday ayaa dhowaanahanba waxay aada markaasi u qeexayeen in dowladda Soomaaliyeed aynan markaasi ka gaabisay dib u soo celinta ciidamadii ku sugnaa Asmara dalka Eritrea inay dalka dib ugu soo celiso. Warar qaarna sheegayeen in madaxweynaha dalkaasi uu markaasi sheegay in ciidamadaasi dalka dib loogu soo celin karin sabab la xiriirta in kala qaybsanaan badan dalkii Soomaaliyeed ee ka jirta, ina adkaanaysa in ciidamadaasi haddii dalka dib loogu soo celiyo ay noqdaan ciidamo qaranka loo soo tababaray, sidoo kalena ay sahlanaan karto in ciidamadaasi kala qaybsamaan oo ujeedadii laga lahaa tababarkooda halkaasi dabcan ay ku burburto ama ay ku dhammaato. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi kasoo baxaya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Macawiisleyda ee deegaano hore la wareegeen. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogganaa oo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Macaan oo ku yaala wadada xiriirisa degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanka Ceel Macaan iyo degmada waa degmooyinka hoostaga, si gaar ahna degmada Jalalaqsi ayay markaasi kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Cumar Cismaan Coon Garabey oo markaasi ah afhayeenka ciidamada Macawiisleyda ayaa sheegay in intii ay ku jireen howlgallada ay markaasi ka bixiyeen kooxda deegaanada galbeed ee degmada Jalalaqsi sida Ceel Macaan, Masharka iyo sidoo kale Mitirka Cooley, islamarkaasina ciidamadu ay si nabad ah kula wareegeen. Wuxuu sheegay in dagaal kooban oo saakay ka dhacay aagga deegaanka Ceel Macaan ay suurtagashay in si darqi ah ay kaga badbaadeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo watay mooto, kuwaasi oo lagu arkay deegaanka, islamarkaana aynan jirin wax khasaaro oo ka dhashay dagaalkaasi. Afhayeenka ciidamada Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyn sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda ilaa iyo inta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka saarayaan. Si kastaba ha ahaatee, ee odayaal u hadlay kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay cod sir ahna laga soo duubay, ayaa waxay markaasi ka codsanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in markaasi dagaalkaasi ay joojiso, sidoo kalena ay iskaga bixi doonaan dabcan Hiiraan iyo sidoo kale aagagaasi ayna aadi doonaan koonfurta Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayeen odayaashaasi oo sheegay inay wakiil ka yihiin kooxda. Ha yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda baaqaasi kasoo jawaabin, iyadoo ay xusin mudan tahay in madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka xilliganba aynan ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliyeed sabab la xiriirta in guddoomiyaha golaha shacabka ah uu markaasi ku maqan yahay dalka Netherland, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmayo dhigiisa, halka madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ku sugan yahay dalka Uganda, halkaasi uu kaga qeyb galayay markii ay xorriyadda qaateen dalka markaasi uu qaatay dalka Uganda. Ha yeeshee, maalmaha soo socda la filaya inay labadooduba dalka dib ugu soo noqdaan. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.